Haweenbaan hadima beerin hogyo booran la eego. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin hogyo booran la eego.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaanu ku booqanay xanaanadii ay ka shaqaynaysay Rooda Maxamuud Jaaquur oo dhinaca caafimaadka baratay, aqoon weyna u leh, halkana iyadu ka shaqaysa, weliba qeybta umulisooyinka ay si khaasa ugu takhasustay, midwife-ka haddaan sii sheegan Soomaaligana qeybta umulisada. Rooda xanaanadan ay maamulo ka tahay oo ay ka mid tahay shaqaalaha ku howlan ee ka shaqeeya Hodan Health. Anagoo halkaasi kusoo booqanay iyadoo shaqadeedii maalinlihii haysa, qoysaskiina ugu shaqaynaysa. Roodo waxaan leeyahay soo dhawo marka hore, balse intaanan Roodo kusoo dhaweyn oona microfoonka aanan ula wareegin, mawduuca barnaamijka ayaa waxau yahay fursadaha xanaanooyinku u leeyihiin kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee qoysaska. Mawduuca ayaa gudageli doonaa oo gudahiisa amaba gudaha hoose ee barnaamijka su-aaluhu ay ku koobnaan doonaan dhinaca qoysaska iyo caafimaadka, iyadoo xanaanadu ay aada ugu badan yihiin dhinaca qoysasku. Ee Rooda, soo dhowo baan kuleeyahay, kuna soo dhowo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Rooda maaha markii ugu horreysay barnaamijkan qayb ka noqoto, dhowr jeeroo hore waanu ku kulanay, waananu kaga faa'iideysanay daawadayaasha iyo annaguba aqoonteeda. Soo dhowo Rooda, kuna soo dhowo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo barnaamijka arrimaha qoyska ka baxa Radio Hargeysaba. Bal su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad warbixin guud iga siisaa xanaanooyinku kaalinta ay ka qaataan caafimaadka bulshada.
Marka hore aad baan idiin soo dhaweynayaa bahdiina Radio Hargeysa. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay xanaanadii Hodan Health ee TV-ga qaranka. Intaa kadib, su-aashii haddaan u noqdo Munay aad weydiisay ee ahayd kaalinta ama doorka ay ugu jiraan xanaanooyinku bulshada, waxaynu odhan karnaa waxay ugu jiraan door aada iyo aada u muhiima, waana aasaaskii caafimaadka bulshadu halkuu ka bilaabmayey weeyaan xanaanadu. Waxaa jirta xanaano markaynu leenahay, dadku waxay u fahmaan xanaanadu keliya inay u shaqeyso hooyo iyo ilmo yar. Hooyo iyo ilmo yar oo keliya xanaanadu uma shaqeyso, laakiin hooyadu waxay u shaqeysaa waa qoyskii oo dhan oo aabihii iyo hooyadii ka kooban. Qoyskuna markaynu helno qoys caafimaad qaba, waxaynu helaynaa bulsho caafimaad qabta, waxaynu helaynaa qaran caafimaad qaba. Marka xanaanadu door muhiima waxay ka ciyaartaa, maxaan ku dhahday, ilaalinta caafimaadka guud ahaan bulshada, waana halkii ay kasoo bilaabmayeen, maxaan ku dhahday, wanaagga iyo horumarka caafimaadka bulshadu. Haddii ay wanaagsanaadaanna aynu helayno bulsho guud ahaan caafimaad qabta, haddii ay wax ka qaldamaanna ay saameyn ku yeelanayso guud ahaan bulshada.
Rooda walaalo, waxaad bal warbixin yadna naga siisaa shaqooyinka caafimaad ee ay qabato xanaanadu, kuwa ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka ay xanaanadu qabataa waxaa ugu muhiimsan, xanaanadu runtii sida aynu soo sheegnay waxa weeyaan unugii caafimaadka aasaaskiisu halka kasoo bilaabmo waa xanaanada. Xanaanadu waxay daryeeshaa oo ilaalisaa dadka qoysaska ahee, maxaan ku dhahday, qoyska dadka ugu taagta daran oo ah hooyada iyo ilmaha. Hooyada iyo ilmuhu waxay ku jiraan nuursha bulshada. Marka hooyadu waxay lafdhabar, xanaanadu waxay lafdhabar u tahay inay ilaaliso caafimaadkii hooyadii iyo ilmihii. Hooyadu intaa ay ku jirto xaaladda uurka ama jiqsiinta, muddadaasoo dhan runtii waxay ka heshaa xanaanada caafimaad fiican bay ka heshaa, dawo fiican bay ka heshaa. La socodka hooyadu haddii uu wanaagsanaado, caafimaadka qoyskaasina uu wanaagsanaanaya. Soo kale ilmihii yaraa wuxuu ka helayaa tallaalkii oo aynu ognahay muhiimadda uu u leeyahay awlaadda ama caruurta uu leeyahay, oo ka hortegaya xanuuno badan oo dilaaya oo, maxaan ku idhahdaye, aan dawadooda la gaadhahayn haddii ay dhacaan, laakiin ka hortag u noqonaya inta, maxaan ku idhahdayey, aanay dhibaatadii aanay imaninba. Marka runtii door muhiim ah ayay ugu jirtaa hooyada iyo ilmahaba.
Hooyada iyo ilmaha saad sheegtay, Bal waxaad iyadana nooga warantaa xaaladaha caafimaad ee ay maraan hooyada iyo ilmuhu maxay yihiin, bal noo faahfaahi.
Xidhiidhka hooyada iyo xanaanada wuxuu kasoo bilaabmayaa hooyadu marka ay ugu horeysa ay uur qaado ilaa ilmahaas marka ay dhasho da-da 5ta sano ka yar. Waxaa, maxaan ku dhahday, ay xidhiidh leeyihiin, ay wada jiraan waa xanaanada. Waxyaabaha lagu eego wax kamid a hooyadu waxay martaa uurka marka lagu jiro saddex marxaladood oo 9-ka bilood loo qaybiyo: 3da bilood ee hore, 3da bilood ee dhexe iyo 3da bilood ee dambe. Saddexdaa mid walba marxalad gaar ah ayay hooyadu martaa. Xanaanadu waxay ka caawisaa hooyo kasta, number one, horta inay barto hooyada, inay barto xaaladaha ay marayso iyo sida ay u maamulayso xaalad kastaba, say hooyadaasi u wajahayso, ay ula dhaqmayso ama ay ula qabsanayso. Haddii wax khatari ay ku yimaadaan xaaladaha intii ku guda jirto, waxaa jira wax afka qalaad lagu yidhahdo danger signs ama calaamadaha khatarta ah. Intaa uurka hadday isku aragto hooyadu, in ay inform garayso, ay la hadasho, ay la xidhiidho xanaanadeedii, ama ay timaado ama qofkii ku xidh umulisadii ku xidhnayd ee, maxaan ku dhahday, hawsheeda waday ay la soo xidhiidho, dabadeetana si degdega uga jawaabto. Sidoo kale haddii hooyadii wax khatar caafimaad intaa ay ku timaado, oo hooyadu nugul weeyaan inta ay 9-kaa bilood oo uurka ku jirto, haddii ay, maxaan ku dhahday, wax dhibaatiyo ku yimaadaan, sidee looga jawaabayaa hooyada? Sidoo kale sideeba looga ilaalinayaa nafaqa darradii inaanay ku iyadoo uurkii sida aan nafaqa darro ku iman, dhiig la-aani inaanay ku dhicin muddada uurka hooyadu ay leedahay? Waxyaabahaas oo dhan ayay, maxaan ku dhahday, xanaanadu markii hooyadii ku xidhan tahay ayay ka faa'iideysaa una qabataa. Ilmihii yaraabaa yimi. Ilmaha yari markaa uu noo dhasho ilaa da-da uu 5 sano ka gaadhayo, intaaba xaaladiisii waa lala socdaa xanaanooyinka markay ku xidhan yihiin. Waxaa jirta ilmihii yaraa waxaa la siinayaa tallaalkiiba la siinayaa oo ka hortegaya xanuunadii oo dhalashada ilaa, maxaan ku dhahay, 5ta sano ah. Waxaa kale oo iyaduna ku jirta ilmaha yar xaaladihiisii kale caafimaad hadday wax kusoo kordhaan, iyadana in lala soconayo xanaanadii. Oo tusaale ahaan hadday ilmihii nafaqa darra ku dhacdo, dee xanaanada la keenaa, waa lala socdaa xaaladiisii, miisaankiisii si uu soo kordhi lahaa waxaa la siiyaa buskudaa la siiyaa, buskudadaasoo dawana ah oo miisaankii ilmaha yar kor usoo qaadaya. Marka hawshaas hooyadii iyo ilmihii yaraaba ay u qabanaysaa xanaanadii.
Doctor Yusuf Rooda, waa maxay duruufaha ugu badan ee aad kala kulantaan qoysaska aad dawooyinka iyo daryeelka aad siisaan?
Waa su-aal runtii muhiima, jecelahayna bal inaan bulshada halkan aan u mariyo si wacyiga bulshadeena ay ugu baraarugaan. Su-aasha kulley haddii intaa naga qusayso aan ka jawaabo oo ah, maxaan ku dhahday, maadaama anagu aanu qoys u shaqaynayno, runtii marka qoys loo shaqaynayo, dee qoyskii hooye iyo aabbo ayuu ka kooban yahay awlaad. Waxaa dhacda inta badan waxyaabahan kala kulano waxaa ka mid ah hooyadaasi haddii loo baahdo aabbihii oo kale oo mas-uulkii reerka ahaa, inta badan inaan la helinba ama aan hooyadii la soconin, oo maxaan ku dhahay xaaladaha qaarkood marka aabbihii loo baahdo, oo inta badan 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 waxaad arkaysaa inaan wax, maxaan ku dhahdayey, waalidka aabbaha oo la socda ama ilmihii wada ama hooyadii la socda inaadan arkayn, laakiin meesha hooyo keliya ay socoto. Deetana marmarka qaar waxaa dhacaysaa in la iskaga hor yimaado tallaalkii oo kale, oo dee maadaama qoysku warba u haynin faa'iidadii, maxaan ku dhahdaye, siina aanu fahansanayn dhibaatada ka iman karta haddii aan ilmaha la tallaalina, aabihii aanu fahansanayn, reerkaba marmarka qaar in isku dhaci ka yimaado, dabadeetana halkaa ay dhibaato ka timaado. Waxaa kaloo jirta, waxaa laga yaabaa xanaanadii in la sameeyo hooyada xaaladeeda marka la eego in la yidhaahdo loo sameeyo kala dheerayn wax la yidhaahdo, ama maxaan ku dhahay, kala kori, inay carruurtii kala koriso. Taa laftirkeedii waxaa laga yaabaa inaanu aabihii dee haddaanu la socon lamaba samayn karayo horta, oo sharciyan anagu xaq uma lihi imanka gabadhii inaan u samey, anagoo og dhibaatadeedii caafimaad oo, maxaan ku dhahay, siinayaa dawadii markaa ayada ku habboonayd ee ilmahan ku kala korinaysay, haddana awoodu ma lihi ilaa la helo ninkii saxiixi lahaa. Marka runtii dhibaatadu waxay nagaga inta badan waxay culaysku wuxuu nagaga yimaadaa odayaasha aan reerihii ka warhaynin ee dumarkii oo keliya iska socdaan.
Tiro ahaan dadka maalintiidii ku soo booqda xarunta xanaanada waa imisa? Cabashada caafimaad ee ay qabaan dadkaasi maxayse yihiin? Waxaa dhacda in cabasho caafimaad bay kolley ku imanayaan. Dad tiro ahaan markay idiin imaadaan waxa weeyaan dad iska bukaan ah oo u socda inay de caafimaadkooga ka taliyaan. Bal tiro ahaan iyo siday de ugu badan yihiin cabashada caafimaad Waxay kala yihiin noo kala sharax tirooday.
Runtii tirada maalintii noo timaadaa, dee iminkadan laftirkeeda saynu arkayna, meeshu aad bay buuq badan bay ku jirtaa, beeshinadu waa socdaan. Waxaa laga yaabaa 100 iyo ka badanba maalintii way nagu soo booqdaan. Siiba iminka xaalad kale iyadana la iskaga jiraayo, xumadiibaa kusoo noqotay wadanka, deetana taasina way ka qayb qaadanaysaa bulshadii. Dadka badan ee inta badan noo yimaadaana kulley waa hooyooyinka uurleyda iyo caruurta way noo yimaadaan. Sidoo kale iminka labadii gelinba, dee gelinkii dambena way shaqaynaysaa xanaanadii, kii horena way shaqaysaa. Marka labada gelinba dadku way yimaadaan. Waxyaabaha u yimaadaana waa xaaladdaa iminka taagan oo iminka culays fara badan, maxaan ku dhahday, waddanka oo dhan ba dee ka jiro oo ku hayso xumadiya iyo inay hooyadu, maxaan ku dhahday, uurleyda iyo hooyooyinka, maxaan ku dhahday, iyaguna meesha ku dhalaya iyo caruurta tallaalka qaadanaysa iyo kuwa buka. Sidoo kale caruurta nafaqa darradu hayso iyaguna dawooyinku meesha uga socdaan.
Waxaa jirta hooyooyin doon jecel inta badan marka ay dhashu ka badato inay bal ubadkii kala koriyaan. Dawooyin la isticmaala rooday jirta. Haddaba dawooyinkaa la isticmaalo way kala duwanaan karaan. Maxay kala yihiin dawooyinkaa la isticmaalo? Se maxay dhibaato ku keeni karaan siday u kala duwan yihiin, ama ay faa'iido u noqon kartaa hooyadaasi isticmaalaysa dawooyinkaasi si ay ubadkayga u kala koriso, si ay caafimaad u hesho?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Muna. Waa run oo way jirtaa runtii. Waa hooyooyinku way noo yimaadaan ayagoo doonaya kala dheeraynta carruurta ama kala korinta, oo inay hooyadii dhashii ama hooyadii oo dhashii sanad walba dhalaysa, ama hooyadii oo ilmihii lagu qalayo, ama hooyadii oo xaalad caafimaad laftirkeedu ay sababayso inay, maxaan ku dhahday, oo ku xanuunsataa markii ay, maxaan ku dhahday, uurka qaado. Sababa caynkaasa dartood oo ay ugu muhiimsan tahay mar kastaba inuu caafimaadku ku jiro caruurtu inay si fiican u korto, hooyadiina ay si fiican usoo kabato. Oo hooyadu marxalad bay maraysaa xilligaa uurka lagu jiro, xilligaa jeeqsiinta, barbaarinta, tacab bay maraysaa. Marka hooyo kasta waa u muhiim inay iyaduna soo kabato, ilmihiina u koro, si fiican ugu koro, si qoys caafimaad qaba loo helo. Guud ahaana wuxuu ka kooban yahay kala koriyaha la isticmaalaa waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo natural, waa hab dabiiciya. Midna oo waxaa ka mid ah in ilmihii naaskii hooyadii ay jaqsiiso oo kale. Ka kalena waxaa ka mid ah waa artificial ba la yidhahdo, waa dawooyinka hormoonada ama dheecaanada ka samaysan ee gabadhii lagu mudayo, ama kiniin ahaan bay u qaadanaysaa, ama waa lagu mudayaa, ama waxay maxaa la sameeyaa, maxaan ku dhahday, ha gacanta ayaa, maxaan ku dhahday, laga geliyaa nooc kale implant la yidhaha. Kuwo kalaa jiro iyagana makaanka lagu soo xidho afkiisa ama, maxaan ku dhahday, tubiskiisa, tuumbooyinkiisa lagu xidhaa way jiraan. Marka horta markasta laba shay bay ku xidhan tahay: xaaladda hooyada keebaa ku habboon oo ay qaadan karaysaa caafimaaddan. Oo xaaladdan hooyada haddii xanuunada qaarkood leedahay, ma qaadan karayso, maxaan ku dhahdayay, family planninga qaarkii ama kala koryaha qaarkii. Haddii sidoo oo kale hooyadu choicekeeda iyada laftirkeedana keebay iyaduna dooranaysaa oo ay jeceshahay oo hadhowna aan wax dhibaato ah ku keenayn xaaladeeda. Marka labadaasoo loo eegaayo waanay doortaano, doorashadan ayagaa keena, waa la weydiiyaa. Marka ay doortaan waxaa ku xiga ma yahay kii ku habboonaa ee aan wax dhibaato iyada kala kulmahayn. Dhibaatooyinka uu keeno ee caafimaad, dee horta dhibaato weyn oo caafimaad u keenaa ma jirto. Laakiinse waxaa laga yaabaa dumarku kolleyba marxaladdaa dhasha markay ku jiraan marxaladay iska maraan, oo dee dumarka waxaa laga yaabaa xilliga ay, maxaan ku idhahdayay, ay ama uurka qaadaysaba, uurka isagoon wax dhiba lahayn haddana marxalad bay martaa. Tan marka ay dawadan la siiyo hormoonkan ee lagu mudana, kolley iyada laftirkeeduna waxaa laga yaabaa gabadhu inay calaamado yarar oo fudfudud laakiin dhib weyn aan lahayn inay dareentaa dhici karta. Gabadhiyo, maxaan ku dhahday, dhiig isku aragta, gabadhiyo, maxaan ku dhahday, xaaladeedu mar walba ay noqoto qof moodkeedii ama dabeecaddeedii isbedesho oo ka cadsanaa oo mar walba cadha ka muuqato, waa markii dawooyinka isticmaasho. Qaarba saameyn bay ku keentaa, oo waxaa dhici karta dumar ayaga aanu qaar baa yidhahdaa wax nagu keenaa miisaan fara badan oo ka badan kii caadiga ahaa. Kuwa laftirkooda qaar waxaa laga yaabaa inaanay waxbaba ku keenin oo si caadi ah, maxaan ku dhahday, xaaladeedii oo, maxaan ku dhahday, nolol maalmeedkeedii ay iskaga wadato. Marka runtii dee khatar weyn oo caafimaad hadduu leeyahay dee lamaba keeneen, laakiin wax dhiba ma laha, laakiin calaamado yaryar oo ka yimaadaa way jiraan oo dee qofkii uu dhibsan karayo.
Laakiin waxaan odhan karnaa waxa ka weyn faa'iidada hooyadu ay ka helayso calaamadaha yaryar ay dareemayso, oo ah inay ilmihii u koro, ayadii soo kabato, dabadeetna qoyskii qoys dee caafimaad qaba uu noqdo.
Dawada kala korintu dee, Roodaay, sidee bay qoyska u saameysaa haddii iyadoo ay dhibaatooyinkaasi darteed ay kala korintu isticmaalayso, dee is leedahay ubadkii kala kori, iyaduna si ay caafimaad usii hesho, qoys ahaan saameyn intee leeg bay ku dhex yeelanaysaa?
Markaa waxyaabaa jiro oo horta wacyiga bulshadeena oo aan sarraynin dartood waxaa laga yaabaa inay waxyaabo aan jirin ka aaminaan oo is yidhaahdaan qofkan ama wax laga guurinaya, dhashii baa ka guuraysa, ama dhibaatooyin kale oo caafimaad oo khatara ah buu, maxaan ku idhahday, keenayaa. Inta badanna dadkeenu waxay yidhaahdaan waxaan gaalaa soo samaysayoo inagaa laynoola jeedaayo. Dee horta runta markaynu ka hadalno, dawooyinka aynu qaadanaynaba dee inaguma samaysano. Waxaana runtii dee hadday dhib leedahay dadkeenii dee lama siiyeen, laakiin waana la ogayo dee dadkii isticmaalayna way ka jawaabi karayaan, maxaan ku idhahdayey, kala kulmay faa'iidada carruurta u kala karto. Marka way dhici kartaa in dhibaatooyin ka yimaadaan isfaham la'aan xagga. Inta badan annaga waxaa noo yimaadaa dumarku waxay ka cawdaan inaan odaygu raalli ka ahayn. Gabadha iyada dhibaatadii baa taabatay, waxay dareentay dee culayskaa sanad walba dhashaa iyo carruurta aan kala korayno iskuwada nuuga iyo dhibaatada caafimaad ay marayso iyo waxaasoo dhan. Ayadu way dareentay, dareenkii baana keenay oo aqbashay inay dawadan qaadato. Qaarkoodna dee waabay ku faa'iideen oo carruurtiiba ugu kala kortay. Laakiin waxaa laga yaabaa raggii fahan la'aan xagga ragga ah inay ka jirto oo aanay raggu fahansanayn, oo mostly inta badan waxaa diida ragga, inta badan ragga ayaa dumarka u diida. Oo dumarka qaar baa noo yimaada oo nagu yidhaahdaa aniga ninkii ima ogola, dhibaatadaas way haysaa, intaasoo carruura waan haystaa, laakiin ma ogola odayaygii inaan qaato. Marka adigu ma i damaanad qaadi kartaa, maadaama dee qof caafimaad tahay, dhibaatadaydiina aad dareemi karto, adigu ma isiin kartaa dawadii? Taana dee waa maya, oo sharci aniga maanta idifaacayo oo dee ii ogol in aan sameeyo oon awood u leeyahay wixii professionkayga inaan tallaabo ku qaadi karaa dee runtii ma jiro. Oo dee sharcigii weli qolada baarlamaanka inay naga dhaqaajiyaan ayaan iyagana hawada marlaan uga faa'iidaysan lahaa runtii, si aan dadkeena ugu badbaadino. Marka way jirtaayo dhibaatooyinka qoysaska way ka jiraan.
Rooday, qisooyinka aan maankaaga ka bixin, inagoo jecel inaad bal nala wadaagto, sida imika kala korinta caruurta oo kale iyo sida tallaalka marka ay qaadanayaan ee tallaalada ay dhakhaatiirta caafimaadka ama ay waqtiyada qaarkood xaafadaha lagu wareegayo ee dadkii laisleeyahay caruuryaha lasoo tallaalo, daa ahaan inta udhaxaysa oo kale 1 jir ilaa waan jeclahay 5 jir meelaha. Bal qisooyinka aad kala kulanteen eed ka xasuusan karto dhinaca kala korinta ubadka qoysaska iyo sidoo kale taa tallaalka, labadaas qiso haddaad wax kala kulantay warbixin naga sii.
Kolley shaqo markaad ku dhex jirto waxyaabo badan baad arkaysaa. Marka anigu inta bulshada u shaqaynaynay, gaar ahaan hooyada iyo maxaan ku dhahday dhallaanka, waxaa jirtaa kala korinta haddaan inoo soo qaado, waa sababtaan u lahaa wacyiga dadkeena ayaan weli fahamkoodii aanu weli fiicnayn oo aanay fahansanayn, maxaan ku dhahdayey, faa'iidada ay, maxaan ku dhahday, faa'iidada caafimaad ee uu qoysku u leeyahay. Waxaa jirta kala koriyaha oo kale dumar baa noo yimaada. Dumarkaa marka la siiyo qaarba si qaar way yaryihiin horta intaa, maxaan ku dhahdayey, inta badan gabadhka odhanaysa ilaa iyo ay hawl dheer isla maraan oo lagu celceliyo oo ama ay annaga noo timaado ay nagu tidhaahdo waxaan doonayaa in, maxaan ku dhahday, ay idinku isiisaan kala koryihiyo, ima ogola ninkii. Marka inta badan horta faham la'aantu xagga ninkay ka timaadaa. Marka gabadh baa jirtay halkan noogu timi, waxay sidatay laba caruura. Midi waxay tidhi hadda 7 bilood buu jiraayo naasku jaqaa, ka kalena sanad ayuu jiraa, adigu sanad ilaa sanad iyo 2 bilood meelahaasuu jiraa. Gabadhaasi marka waxay noo sheegtay inay sanad walba markaa xataa dhibaato caafimaad ay kala kulanto oo maxaan ku idhahdayay, ay nafaqa darra ku dhacday, ay ku xanuunsato uurarka, kala koryahana uu ninkii u diiday. Dabadeetana gabadhii waxaanu sameynay, waxaanu Dee xal baanu isnidhi bal raadiya. Markaanu dhibaatadeedii caafimaad eegnay, gabadhan waxay ahayd gabadh xanaanada ku xidhanoo carruurta mar walba oo inoo keentaa, qaarkood nafaqa daraa ku dhacday oo buskudkay qaataan oo halkan xanaanadii ku xidhan yihiin. Marka waan u yeedhno, waxaan ku idhi bal familkii dib ugu noqo, cid kale oo mas-uula aanu kala tashano, xaaladaada noogu yeedh. Marka oday familka ka mid ah oo weliba ninka wax u ah baa noo yimi. Wuxuu yidhi maadaama dhibaatada caafimaad jirto, anigaa mas-uul ka noqonaya ee gabadhii mar haddaanay sina uga maarmahayn ha la siiyo dawadii. Dawadii waanu siinay. Dawadii markaanu siinay muddo kabacdi adigu ninkii baa ogaaday. Ninkii markaa waxaa dhacday inuu dagaal isagoo dagaalsan uu xaruntii noogu yimaado oo yidhaahdo reerkaygii qoyskaygii baa doonaysaan inaad burburisaan, gabadhaydii baa doonaysaan inaad dhasha ka xidhaan, waxyaaba noocaasa. Oo deetana waan isku daynay markaa inaanu dee fahansiino dhibaatadii caafimaad, inaanan go-aankuna aanu ahayn mid xaggayga ka yimid, horta uu yahay mid qoyskoodii ka yimi. Talabaadna aanu fahansiino bal dhibaatada caafimaad ee gabadha iyo duruufta carruurta haysata, maadaama ay ku xidhan yihiin xanaanadii carruurta buskudka, saddex ka mid a carruurta buskudka ay ka qaadanayeen. Marka waanu u sheegnay dhibaatada. Marka qisooyinkaas oo kale runtii way nagaga yimaadaan xagga qoysaska, oo maadaama aanay faham badan iyo wacyigelin badan oo xaggii raggii aanay jirin, dhibaatadaasi hadhow waxay nagu soo noqotaa, annagana wayna saamaysaa, oo in annagii dee xataa nala hadido, nalagu idhaahdo maxaan ku dhahay u samaynaysaan, maxaa u siinaysaan iyo maxaa waxaan. Xataa marka wacyigelinta la samaynayo ee xanaanadu wacyigelinta samaynayso, in la yidhaahdo dhaqan gaalaa wadaan oo ummadda ku faafinaysaan iyo waxyaabo noocaas. Laakiin dee waxaan odhan lahayn runtii waxaa wanaagsan in wacyigii iyo fahankii bulshadu kor loo qaado oo la fahansiiyo qoyskan, maxaan ku dhahday, dhibaatadiisa caafimaad. Marka horeba hadduu wanaagsanaadana dee inuu reer qurux badan macaa odaygii uu noqonayo, haddii uu xumaadana odayga laftirkiisii dee inay carqaladii, maxaan ku dhahay, saameynayso. Marka raggii inay la fahmaan dumarkii ayaan runtii kula talin lahaa arrimaha. Ta kale ee xagga tallaalka haddaan eego, tallaalku wuxuu ka hortagaa xanuuno ayaa lagaga hortagaa dilaaya oo hadday ilmahan ku dhacaan aan dawadooda la gaadhahayn. Faa'iidadaasuu inoo leeyahay darteed ayay dowladdeenu dadaal badan ku bixisay in ay dadkeenni helaan isagii weliba bilaasha oo qof walba halkiisii la doonayo in loogu geeyo. Kadib markaa tallaalkii waxaa dhacaysa xilliyada waxaa dhacdaa aanu tallaalka wadno, halkays baa dhacay, laba caruura baa jiray, laba reer oo jaara. Markaa ilmo waa la tallaali jiray, reer carruurta way tallaali jireen, reerna may tallaali jirin. Oo runtii shaqaalaha caafimaadka markay u tagaan wayna soo eriyeen bay odhan jireen. Maca aniga ka maamul ahaan u tagay oo is yidhi bal la soo eeg shaqaalahoo soo fahansii. Dabadeetna waan eegay. Markaa aniga laftarkaygii waxaan kala kulmay inaan la aqbalin oo laysoo diido. Kadibna waan iskaga nimi. Markaa markii dambe waxaa dhacday in xanuunkii outbreak ee jadeeca markaa jirtay, jadeecadii baa dhacday, reerkii way ku dhacday, reerkii kalena carruurtoodu way saf maraysa. Had iyo jeeraale markaa dumarkaa sheekaysta oo dee warbixinta iska helaa. Deetana waxay ku tiri aniga dee carruurtaydu way tallaalaayeenoo safmar bay ku samayso, waxba anaga nama yeelin. Reerkii kale markaa waxaa dhacday in ay ka dishay ilmo ka mid a carruurtii, intii kalena khatar u gaadheen. Dabeetana ninka laftirkiisii oo diidanaa oo gabadha xataa inta badan waxay nagu odhan jirtay odaygaana ogolayn ayaa noo keenay isagoo carruurtii wada oo yidhi aniga hadda dee dhibaatada iyo taabatay inta kale unan badbaadiyo. Dabadeetana sidii bay ku aqbaleen ay u tallaali jireen.
Roodaay, fahanka bulshada ee ku xidhnaanta xanaanada waktigan ma isbedelay dhinaca qoysaska inay yimaadaan raggu?
Runtii waa su-aal muhiima. Bulshadii horta runtii way fahmeen iminka xanaanada oo door muhiima bay ka ciyaartaay, oo dee markay dadku isbarbardhig bay samaynayaan marka la eego hooyada ku xidhan xanaanada ee sida joogtada ugu xidhan uurarkeeda iyo awlaadeedaba, waxaa ka faa'iido badanaysaa hooyada aan ku xidhnayn xanaanada markay uurka leedahay ama awlaadii aan kusoo xidhahayn carruurtii intay da'da 5ta sano ka yaryihiin. Taa marka laga yimaado, wacyiga markaynu eegno xagga fahanka ragga, waxaan odhan karnaa weli fahankii ragga wax badan oo iska bedelay oo aan maanta sheegi karayo ma jirto. Oo iminkadan aad ila joogtaanba dee intaasoo hooyo halkaa weli wax ninoo inoo soo galo gabadh wadaa ama ilmo wadaa ma jiro. Hooyooyinku laakiin aad bay u fahmeenoo dee ilmihii iyaga horta gacanta ku haya, waana lafdhabartii qoyska oo iyagaa og qoyska. Fahanka markaa inta badan wuxuu ka yimi xagga hooyada.
Laakiin weli aabbayaashii ma hayno. Marka waxaan odhan lahayn aabbayaashii ha la socdaan, ha ogaadaan xanaanooyinku inaanay u furnayn gabadha iyo ilmahoo keliya, laakiin qoyska guud ahaanba inay u furan tahay, weliba aabbuhu kow ka yahay. Ha ku xidhnaadaan baan leenahay markaa xanaanooyinka.
Waxaa jirta inta badan xanaanooyinka waxaa yimaada hooyada uurka leh iyo ubadka, saa sheegtay. Hooyada uurka leh imise jeer bay intaa 9-ka bilood ee uurka leedahay ay ku xidhnaan kartaa xanaanada oo adeegyo loo qaban karaa iyada?
Hooyada uurka leh waa run oo xanaanada waxay ku xidhnaan kartaa laga bilaabo hooyadu markay uur qaado iyo ilaa iyo intay ka dhalayso way ku xidhnaanaysaa. Hooyadu waa la eegaayo waxyaabaha dee dumarka uurka leh xanuuno ay u nugul yihiin baa jira oo xilliga uurka ku dhaca, oo dhiigkarka oo kale baa jira, in dhiig yaraani hooyada ku dhacdo oo kale baa jirta. Dhiiggeedii waa la cabiraa oo waa lala socdaa hooyadu, oo hooyada haddii dhiig yaraan ku dhacdo dee ma gaari karayso halkii, maxaan ku dhahday, xilligii dhalmada. Marka in laga daweeyo dhiig yaraantii oo dawooyinkii loo bilaabo faytamiinada ahay dhiiggeeda kor usoo qaadayay, in tala caafimaad hooyadii la siiyo ah siday cuntadeedii u bedeli lahayd, cunto maxay uga baahan tahay, maxay cunaysaa muddaday uurka ku jirto, in hooyadii sida oo kale laga ilaaliyo inay intaa uurka, maadaama aynu nidhi marxalado kala duwan bay maraysaa hooyada, wallac iyo xaalad bay soo martaa, inaanay nafaqa darra u dhicin. Way xaalad kasta oo hooyada intay uurka la saamaysaa, ilmaha yare uurka ku jirana way saameynaysaa. Si markaa hooyo iyo ilmo caafimaad qaba loo helo, waxaa la eegaa hooyada nafaqadeedii baa la ilaalinayaa, dhiiggeedii baa la ilaalinayaa, waxaa lala soconaya hooyada xanuunada sida dhiig karka oo kale oo xilliga uurka yimaada, in maxaan ku dhahday goor hore iyadana maxaan ku dhahday calaamadihiisii hooyada laga eego, haddii lagu arko in maxaan ku dhahday ka hortag loo sameeyo, daaweyntiina loo wado, dabadeetna hooyada xaaladeedii sidaa gacanta loogu hayo ay ku dhasho 9-ku markay u buuxsamaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadka ku xidhan xanaanada dad gaaraa jirta oo sidooda mar kasta ugu xidhan, sida imika saad sheegso kale gabadha 12 caruur dhasho kale laga yaabaa inay intaa un kusoo xidhnayd. Dumar baa jira aan kuba xidhnaynba xanaanooyinka. Farqi intee leeg baa udhexayn kara gabadha ku xidhan inay xanaanadii ku xidhnaato iyo gabadha aan ku xidhnayn? Hadhow waqtiga dhashoo kale wax saameyna ma ku yeelan kartaa inay ku xidhnaan weydo xanaanadii oo wax kaga soo bixi karaan waqtigaas ay umuleyso kale?
Waa su-aal aada muhiima. Runtii farqiga u dhexeeya labada hooye ee midna ay xanaanada ku xidhan tahay ee sida joogtada u timaado, midna aanay ku xidhnayn, farqi weyn baa u dhexeeya. Hooyooyinka xanaanooyinka ku xidhan waxaa laga yaabaa hooyadaasi markii ay xanaanada hadday ku xidhan tahay ballamaan loo sameeyaa muddadaa ay uurka leedahay, dabadeetna markasta xaaladeeda dib baa loogu noqdaa, waa lala socdaa. Haddii hooyadaasi dhibaato caafimaad ay ka cabanaysay muddadaa waa lagu daweeyaa oo daway ka heshaa. Haddii dhiiggeedii yara, dhiiggeedii hooyadii waa in kor looga soo qaadaa oo intii maalintii ay cabanaysay kuugu timi dee waqti baa loo cayimaa oo hooyada xaaladeedii in isbeddel lagu keeno. Hooyadaasi waxay kaa tegaysaa ama xanaanadii ha kuugu dhasho hooyadaa kugu xidhnayd, ama referral u sameeyo dhakhtarkiiba geeyo, in ay hooyo xaaladeedii caafimaad lala socday oo maxaan ku idhahdayey ku talagal leh ay maxaan ku dhahdayey ay ama halkan kuugu dhasho ama aad gudbiso cisbitaal hadday service dheeraad ama shaqo dheeraada u baahato aad cisbitaalka u gudbiso. Hooyadan kale waxaa laga yaabaa dhakhtarada waxaa ka dhacda hooyadaas inay 6 garaam oo dhiiga ama ka yar ay ku tagto. Hadday xanaano ku xidhnaan lahayd kumay tagteen, isma oga, waayo xanaanaba may soo marin, dhiiggeedii lama eegin. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inuu dhiiggeediiba kacsan yahay oo BP-geedii kacsan yahay, dabadeetna taasi ay ku keento xaalad khatara oo iyaduna ilmuhuna ku dhiman karo, iyaduna ay khatar ku geli jirto kuba dhiman karto. Laakiin haddii hooyadaasi xanaano lasoo xidhiidhi lahayd, waxaa la ogaan lahaa xaaladeeda caafimaad oo dhan. Dabadeetna hooyadii oo la ogyahay xaaladeedii caafimaad ayaa hadhow toole tallaabo la qaadi lahaa. Laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan inay hooyadu maxaan ku idhahdayay xanaanada ku xidhan ay warbixinteedii caafimaad iyo xaaladeedii oo dhan lala socdo. Hooyadan wax alaale wax laga ogyahay aanay jirin, taasina ay ku keeni karto dhimasho ilmihii yaraa iyo hooyadiiba sababta, waayo hooyo 6 garaam oo dhiiga dee awooday ku dhashaba markaa ma helayso, xaaladeedu khatar bay gelaysa. Hooyooyinka qaar waxaa jira ayagoo aan isba ogeyn oo aan dhakhtar horeba arag say u dhaleen. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay laba mataanaa sido, laakiin war looma hayo because of Dhakhtar hore xanaanana may soo marin, xaaladeedana may eegin. Markaa ay dhashay sidii looga sugayay unbaa laga yaabaa in laba loogu tago, dabadeetna ay khatar gasho. Bal ay hooyadu hadday xanaano soo mari lahayd xaaladeedoo dhan la ogaan lahaa, oo deetana hooyo la confirm gareeyo xaaladeedii, warbixinteedii oo dhan la hayo, sidaa ay shaqadeedii lagu bilaabi lahaa xilligii dhalmada markay gaadho.
Su-aashii u dambeysay baan Rooday ku siinayaa. Maxaa talo ahaan siinaysaa qoysaskaasi xanaanada say ugu xidhnaan lahaayeen ama ku xidhanba?
Taladaan siinaya waxa weeyaan, xanaanadu waxay tahay runtii waa halkii bulshada caafimaadkeeda lafdhabarta u ahayd, waa xididadii ay kasoo bilaabayeen caafimaadka bulshada ee asaasiga ah ee qoyska, ee maxaan ku idhahdaye, community-ga ama bulshada oo dhan. Markaa waxaan kula talin lahaa qoysaska, waxaan kula talin lahaa inay ku baraarugsanaadaan xanaanada, inay hooyada ku xidhnaato, caruurta in lagu xidho, oo saynu ognahayba wax laga yaabaa ilmaha waxyaabaha imka aadka loo soo fahmay tallaalka ka mid a. Deetana waxaa laga yaabaa in xataa aabihii laftarkiisu uu yidhaahdo ilmaha ma la tallaalo. Marka xanaanada halka keliya ee aad ka helaysaana tallaalkii waa xanaanada ee looga dhammaystiri karayaa, ee dadkii professionalka ama aqoonta u lahaa ay joogaan. Sidoo kale hooyadii uurka lahayd iyadana xaaladeedii lagula soconayay. Marka qoysaska waxaan kula talin lahaa inay xanaanadii ku xidhnaadaan. Odayaashana waxaan odhan lahaa xanaanadii idinkuna saa tala caafimaad uga qaadataan, maadaama mas-uuliyaddii reerka haysaan, ku xidhnaada, hooyooyinkii soo raaca, caruurtii soo raaca oo soo kaxeeya, kuna soo dhawaada shaqaalo caafimaad oo tababaran, oo hooyadii iyo ilmihiiba u tababaran iyo qoyskiiba, oo caawimaad fiican iyo waxqabad fiican oo caafimaad aad ka heleysaan.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Doctor Roode Maxamuud Jaaquur oo ah gabadh dhalinyar ah, hooyo ah, ee sidoo kalena caafimaadka ah, oo iyadu ka mid ah umulisooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Sidoo kale Rooda, maadaama aan ugu nimidnay xanaanadii ay ka shaqaynaysay, kana mid ah maamulka sare ee xanaanada Hodan Hilis ee xaafadda Hodan Hilis aan idhaahdo. Sidoo kale Rooda, barnaamijka xaggiisa hore haddaanan ka sheegin, waa bare macalimad ah oo wax bartay kana bartay iskuulka school nursingka. Ma hawl yar ah gabadha da-da yar ee sida qurux badan laynoogu warramaysay. Mawduuca haddaba barnaamijka ayaan usoo noqon doonaa, waxa uu ahaa fursadaha xanaanooyinku u leeyihiin kor u qaadidda caafimaad ee qoysaska. Daawadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo gunaanadayaa, balse intaanan soo gunaanadin barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo barnaamijkan ii duubayay Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil oo ku magac dheer Casariya, farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.